Bismillahi raxmaani raxiim. 3dii bishii lixaad markay taariikhdu ahayd ayaa waxaa la saadaaliyey ciyaarta dhex mari doonta dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo iyo kooxda Ceelafweyn. Ninkan garabkayga taagan oo marwadaa waxaa waa taageero weyn oo kooxda dowladda hoose ee Ceerigaabo ah. Wuxuu sharad ku galay in haddii dowladda hoose laga badiyo uu timihiisa xiiri doono. Ninka saaxiibkay Jaa Xuseen Saalaxna wuxuu sharad ku galay haddii dowladda hoose ay Ceelafweyn ka badiso inuu timaha isaguna xiiri doono. Shalay markii ciyaartii soo dhammaatay, kooxdii dowladda hoosena ay kasoo badisay Ceelafweyn, Jaamac waxaa lagu qabtay suuqa, waxaa la yidhi kaalay timihii soo jir. Isjiijyada dheer kadib, kooxdii ilaa macalinkeedii markay dib isugu noqotay ilaa iyo taageerayaashii, waxaa go-aan lagu gaadhay in Jaamac laga dhaafo timo jaristaas oo uu duubo muuqaal uu ku sheegayo kooxdu iyo waxay agtiisa ka joogto. Jaamac ayaan ku wareejin doonaa kelmadda inoo odhan doono.
Guud ahaanba ummadda muslimiinta waa salaamaya ciidda, waxa weeyaan waan ugu hambalyeynayaa munaasabadda weyn. Intaa dabadeed, ciyaartii adkayd ee xifaaltanka adag lahayd ee shalay tole ka qabsoontay stadiumka Daalo, oo ka mid ahayd ciyaarihii ugu adkaa ee horyaalkan laga ciyaaro, labadii kooxood ee wada ciyaaray mid ka mid a ayaan support garaysnaa ama aan taageersanaa in shalay tolo dowladda hoose kooxda Ceelafweyn ay qabato, laakiin way dhici weyday oo dowladda hoose awood aada u weyn bay soo bandhigtay, baaxadeedana aan la qiyaasi karayn, taasoo ay 4 gool iyo 1 ugu awood sheegatay kooxdii waxa weeyaan Ceelafweyn aan taageersanayn inay badiso. Intaa dabadeed sharadkaan galay laba wax baan raacin doonaa. Kooxda Somaliland waa kooxda labaad ee Somaliland ugu quwadda weyn ama ugu awoodda weyn kooxdan dowladda hoose horyaalka gobolka Sanaag Ceerigaabo ka dheesha. Sidoo kalena horyaalkii sanadkii hore waa kooxdii qaaday iyagoo hal ciyaar aan laga badin. Haddana waa sidii awoodoodii oo sidii kasii fiicnaatay oo kasii wanaagsanaatay mooyaane waxba ay iskama dhigin. Sidaa laajigeed waxaan sheegayaa oo aan tilmaamayaa un kooxdaas uguna hambalyeynayaa guusha iyo tahniyadda ay gaadhay. Waxaase ka mid ahay dadka taageersan Gaashaan ee ku haweyn horyaalkan inay qaado ama ay ku guuleysatoba kooxda ugu taageeraha badan gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo ee Gaashaan.
Dhammaan ummadda islaamka waxaan leeyahay horta marka koowaad ciid mubaarak. Bahda sportska Somaliland waxaan leeyahay waa maalin qiimo badan. Waxay u tahay taa aniga sharadka anigaanu jaacgallay in ciyaaro kaloo badan oo soo socda oo adag liiguna uu hardamayo kooxdii Jaacmaan, laakiin maanta hadduu qiray inay tahay kooxdii labaad ee Somaliland ugu wanaagsanayd iyo kooxda ugu wanaagsan gobolka Sanaag, jaa waxaan leeyahay saaxiibka aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Roora Mediana waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin saaxiib Xasan Roore.